Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qoray: Soomaalidu ma wada sheekaystaan, way ismadadaaliyaan. Raggu fikrado isma weydaarsadaan, waxa ay ka wada hadlaan ama ka sheekaystaan wararka iyo kooxaha kubadda. Dumarkuna waxay iska waraystaan raashinka laysku caateeyo iyo saliidaha laysku qurxiyo. Kama doodaan dooda caafimaad oo cilmiyeysan. Waxa ay ku murmaan waxyaalo aan faa'iido lahayn oo bisadi ka biirsan. Waxa aan ku qoray buuggayga Carruurta Soomaaliyeed. Ciwaanka labaad wuxuu yahay sida maskaxda looga dhiso. Marka halkan waxaan kusoo koobay waa hordhacii ugu horreeyey. Dhowr sano ka hor baan ogaaday in aanay Soomaalidu wada sheekaysan. Soomaalidii aan garanayo waqtigii hore way wada sheekaysan jireen, fikraday isweydaarsan jireen, ay noloshooda ku wanaajinayaan, horumar, fikrado horumar gaadhsiinaya. Kuwa imika joogaa ragguna waxay ka wada sheekaystaan kubadda iyo warka. 90% warka nin Soomaaliya oo fikir fiican ka sheekeynaya dhowr iyo 20 sano ma maqal. Kuwa kalena waxay ka sheekaystaan kubadda, dumarkuna waxay ka sheekaystaan saliidaha laysku qurxiyo, hagbad bay heblaaya ku jirtaa, ayuuto guri bay ka dhisatay meel, heblaayo ayaa hebel jecel, heblaayaa hebel guursanaya, heblaayo iyo heblaaya istilay. Waxaasay ka wada sheekaystaan. Aakharana waxaasi waa cadaab, waa xan weeye, waqtigoodiina way dhaaftay. Marka maxaa xala? Waxaa xala in dadka cashara loo dhigo, la bedelo sida wax loogu dhigayo, waayo ma shaqaynayso sida wax loogu dhigayo imika. Akhlaaqda guriga kama muuqato, dariiqa kama muuqato, maqaaxiyaha kama muuqato, meelaha bulshooyinka isugu yimaadaan kama muuqato, siyaasiyiinta kama muuqato, dowladda kama muuqato, golaha dhexe kama muuqato, golaha sare kama muuqato, golaha hoose kama muuqato, ka sare kama muuqato, iskuullada kama muuqato, dugsiyada kama muuqato, jaamacadaha kama muuqato. Waxa ugu fiican ee anigu aan garanaya waxa weeye in bulshada kuwa imika soo socda wax loo baro. Sidaas darteed waxaanu qoray buugga qiimaha leh, 20 sano cilmigii ku qaatay. Waa buug qiimo iyo qaaya leh oo wax kasta ka hadlaya. Ma fahante? Wax kasta uu ka hadlayaa, sida xitaa qofka cilmiga le loo ogaado, qofka khiyaameynaya aad u ogaato hadafkaaga muxuu ahaye. Wax allaaliya waxaasoo dhan ayaan kaga hadlayaa. Haddaad wax akhrido, ila soo xidhiidh, caafimaadka xitaa uu kuu sheegaya.